أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennan waa kii 99aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisii. Waxaa inoo soo dembeeyey dumarkii oo hawsha inay ayagu ka dambeeyeen qirtay, ku been abuurtay Nebi Yuusuf, iyo qofkii Imra'atulcasiis, ninkii boqorka ahaa xaaskiisii, oo tidhi ninkan anaa naftiisa ka damcay, haddii markii hore asagoo goobjoog ahoo ila joogo aan ku been abuurtayna hadda khiyaani maayo, naftaydana xumaato ka beriyeeli maayo, naftu ayadaaba xumaato dadka fartay ilaa Ilaahay cid u naxariistay maahane. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku, ninkii boqorka guud oo Masar xukumayay, keena bihi, ninkaas Yuusuf ah la ii keeno, astakhlis, waan la gooni noqonayaa, hu asaga, linafsii, naftayda. Falamaa goortii kallama Yuusuf uu la hadlay hu boqorkii, qaala boqorkii wuxuu yidhi innaka adugu alyowma maantay ladaynaa agteenna waxaad ka tahay makiinun, ruux makaana iyo sharaf ka leh, amiinun ee la aaminay. Nebiyullaahi Yuusuf boqorkii baa codsadoo wuxuu yidhi wiilka ahaa la ii keeno, in la ii keenaan rabaa buu yidhi. Wuxuu labaadoo raaciyey sababka uu ku codsanaya in loo keeno, wuxuu yidhi astakhlishu linafsii, naftaydaan u gooni yeelayaayo anaa si gooni ah uguwa baahna ninka ha la ii keeno. Waxay culimmadu isweydiiyaan muxuu ku doortay boqorkani Nebi Yuusuf inuu la gooni noqdo? Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu ogaaday cilmigiisa, maadaama suxaradii iyo aqoon-yahankii wakhtigaa joogay riyadiisii ay fasiri waayeen. Wuxuu labaadoo ogaaday ammaanadiisa, inuu yahay ruux aad u ammaano badan, maadaama gurigii lagu ogaa qoftii dumarka ahaydoo joogtay uu isu diiday ammaanadii gurigaasna uu ilaaliyey. Wuxuu saddexaadoo ogaaday inuu yahay ruux muxsina oo samafalo ah, dadkii xabsiga la joogaya waatay uga markhaati kaceen. Wuxuu afraadoo ogaaday inuu yahay ruux sabar iyo dulqaad badan, intaad ogeydeen oo dhib lagu sameeyey haddana dulqaadanaya. Caadada boqorraduna waxay tahay wixii wanaagsan oo ay arkaanba inay jeclaadaan inay adigu dadka kala wareegaan. Nin kastoo boqoru saasuu jecel yahay, magaalada iyo beledka uu ku nool yahay waxa ugu fiican inay dhankiisa soo maraan. Marka wiilka ah la ii keenay buu. Haddii uu yimid Nebi Yuusuf oo la keenay, yaa keeni kara? Waad dareemi kartaa, wiilkii baa ku noqday. Waa markii saddexaad. Markii koowaad waa tuu ku yidhi faarsiluun, waa tii la diray. Markii labaadna waa tii la diray oo markuu u yimid uu ku yidhi maya, orodoo irjic ilaa rabbika. Markaan saddexaadna xabsigii inuu ka soo saaro ayaa loo ugu imaanaya. Dayib, waxaa caado iyo dhaqan ahaan jirtay qof maxbuus oo xabsi ka soo baxay madaxweyne marka loo keeno waraysiga madaxweynuhu inuu bilaabo oo yidhahdo bal ii warrano, see wax kuu gaareenoo, caafimaadkaaga iga warrano, bal maxaad ahay. Laakiin waxaaba dhacday Nebi Yuusuf saastii loo keenayba asagaa boqorkii su-aal ku bilaabo la hadlayba. Falamaa kallama, kallama faacilkeedu marka waa Yuusuf. Falamaa kallama, Nebi Yuusuf markuu la hadlay hu boqorkii. Macnahaasu waa macne. Macno labaad baa jira oo damiirka in loo celiyo faacilka in laga dhiga boqorkii. Falamaa goortii kallama boqorkii uu hadlay hu Yuusuf markuu la hadlay oo iswaraysteen oo codkarnimadiisa iyo waxqabadkiisii hore labadaba uu isbarbar dhigay, qaala boqorkii wuxuu yidhi innaka adigu alyowma maantay ladaynaa agteenna waxaad ka tahay makiin. Makiin waxa weye ruux makaana iyo sharaf ka lahaa tahay, amiinun ee la aaminay. Waan ku aaminay, ruuxaan ku kalsoonnahay ayaa tahay.
Wa qaala wuxuu yidhi almeliku ninkii boqorka ahaa, uutuunii ii keena bihi asaga, astakhlis waan la gooni noqonayaa hu Nebi Yuusuf, linafsii naftayda ayaan ula gooni noqonayaa bi. Hala ii keena bi, sidaasaan rabaa bi. Falamaa goortii kallama boqorkii uu la hadlay hu Nebi Yuusuf, ama falamaa goortii kallama uu Nebi Yuusuf la hadlay hu boqorkii, qaala boqorkii wuxuu yidhi, innaka adigu laday alyowma maantay ladaynaa agteenna waxaad ka tahay buu yidhi makiinun ruux sharaf leh, amiinun ee aamin ah oo la aaminay. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii waxaad iga yeeshaa calaa khasaa'ini alardi dhulka kaydkiisa mid mas-uulkaa iga yeel iyo hantida iyo dhaqaalaha. Innii anugu xafiidun ruux xifdin badan baan ahay oo xifdi u saaxiib ah, oo wixii xoolaha la ii dhiiba waan xifdin. Caliimun ruux aad wax u yaqaanaan ahayoo xisaabta iyo dhaqaalaha qaabka loo kala hago ayadana mutakhasis baan ku ahay buuyi. Marka waxaan rabaa xoolaha ina mas-uul layga dhigo. Laba su'aalood baa halkaa timid. Su-aasha koowaad waxaa weeye, nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama madaxtinimo qofkii codsada noocay dooni ha noqotee oo sidaa lagu siiya xilkii inaan Ilaahay ugu kaalmaynaynin. Wuxuu nebigeennu aada uga digay qofku inuu u soo hanqaltaagoo codsado xil in loo dhiibo, aad buuna uga dayriyay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Rag u yimid oo yidhi, Nabi Allow xil noo magacowna, wuxuu ku yidhi, ruux hawshaan codsada annagu ma siina i dhaafo, wuu u diida. Su-aasha meesha taal waxaa weeye, Nebiyullaahi Yuusuf oo hadda xabsi hadduu ka soo baxay, sideebay ugu suubanaatay inuu yidhaahdo xilkan xoolaha la igu wareejiyo, weliba hantidii oo makaanu tuhma ah? Mar labaadna wuu is ammaanay oo wuxuu yidhi, innii xafiidun caliimun, waxaan ahay ruux xifdin badan oo wixii loo dhiiba xifdinaya, aqoon-yahanna waan ahay. Ayadana nebigeennu wuxuu ka digay in la is ammaano. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheego, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, naftiinna ha tahirinino ha is ammaaninina. Labadaba culimmadu way ka jawaabeen. Marka la leeyahay xil ha codsanin oo ha u tartamin, waa markaad og tahay xilkaas inay cid kale u istaagi karto oo u qumi karto. Laakiin markaad ogaatid meeshan dayac badani inuu ka jiro, hantida iyo ummadda dhaqaalaheedu meesha uu ku baaba'ayo, ummaddu ay dhibaato luqunta la gelayso, inaad intay isa soo sharaxdid ummaddiisabanta bixisid, mararka qaarkood inay waajib fardulcayna kugu noqotaa laga yaaba. Maaha ruux asagu naftiisa isu dooranaya. Waxaa maantayto balaayiin xoolaa lagu bixinahayo, dadka lagu dhacahayo, meelo kale hanti ma aha. Waxaa waa nin isu arkay inuu dalkan iyo ummaddanba badbaadin karo, dhabna ay ka tahay hawshaas ayada, ujeeddo kalena aan lahayn, una arkay hadduusan sidaas samaynin waajibkiisii inuu gabay. Qofka noocaasoo kalea inuu isa soo sharxo ama xil codsado oo u bannaantaha waa sidii Nebi Yuusuf oo kale. In la is ammaano ka warran, xaaje iyo baahi sharciyo hadday keento waa is ammaani karta. Maalan aqoon baad leedahay, dadkuna ku garan maayaan, inaad tiraa war qur-aanka Ilaahay baan xifdisanahay oo aqoon-yahan baan ahay ee ha la iga faa'iidayso, ku bannaanta. War dhakhtar baan aho, intaasoo shahaadaan haystaa, xaafaddana caafimaad darraa ka jirta, daawona waan wataa, war ha la i dejiyo, ha laiga faa'iidaysto, waad sharrixi kartaa. Waa haddii arrinkaasu aad is leedahay ummadda wax ugu tar, ayagana aad isku baraysid mustawahaaga iyo aqoontaada. Xafiid iyo caliim maxay kala yihiin? Wax allaala wixii la ii dhiibo hantida dadweynaha waan ilaalinaya. Caliimna waxaa weeye xisaabta iyo aqoonta iyo dhaqaalaha qaabka loo aruuriyo, loo hago oo ummadda xuquuqdeeda loogu ilaaliyo ayaan aad u aqaanaabi. Marka labadaba xaq buu u leeyahay inuu isa sharaxa iyo inuu is ammaano. Waad aragteen musharaxiinta Soomaalidu markay isa sharaxayaan, qaar baa waxay isku ammaanahayaan waxaad la yaabaysid mararka qaarkood, waxaan xataa wax lagu faantamaba aan ahaynba oo ceeb ah baa qaarkood waxa weeyaan miiska soo saaranayaanoo ay ku odhanayaan waxaasaan qabto. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, ijcalnii waxaad iga yeeshaa calaa khasaa'ini alardi, khasaa'inta waa bakaaraha iyo dhulka kaydadka yaalla, mas-uul iga dhig bi khasaa'in alardi, dhulka hantidiisa taalla iyo dhaqaalaha iyo kaydadka. Innii anugu xafiidun ruux ilaalin badan baan ahoo caliimun aqoon badan. Ilaah wuxuu yidhi, wakadaalika sidaa sidee Sidaa Nebiyullaahi Yuusuf ugu barwaaqaynay xabsi inaan ka soo saarno si la mid ah ayaan makannaa u suurtogelinay liyuusufa Yuusuf fil ardi, dhulka ayaan makaninay oo gacantaan u gelin, waa dhulkii Masar. Yatabawa'u xaalo uu degayo waa Yuusufe minhaa arlada xaggeeda xaysu meel allaala meeshii yashaa'u uu doono. Nusiibu waan siinaa biraxmatinaa naxariisteenna oo nebinimada ah man ruuxii nashaa'u aan doonno. Walaa nudiicu ma dayacno ajra almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah abaalkooda ma dayacno oo wax hagaajiya. Walaa ajru alaakhirati aakhare abaalkeeda iyo ajarkeediiyo thawaabkeeda ayaa khayrun u fiican oo u khayr badan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadoo wakaanuu ahaaday yattaquuna ilaahay kuwa ka baqoo iska ilaaliya. Nebiyullaahi Yuusuf barwaaqooyin badan buu ilaahay u gala. Acdamu nicmatin oo ilaahay uu siiyana waxaa ka mida nebinimada iyo islaamnimada. Waxaa ka mida barwaaqooyinka ilaahay u galay isagoo xabsi soo maray oo gacmo dad soo maroo la kala iibsaday baa ilaahay wuxuu leeyahaa makkannaa liyuusufa fil ardi, dhulkii Masar oo dhan baan gacanta u gelina. Waxaa la sheegaa boqorkii imra'atulcasiis, ninkii casiiska ahaadii oo xaaskii ku been abuuran jirtay Nebi Yuusuf qabay, wuu dhinta. Wasiirka maaliyaddan asaga ah booskiisii waxaaba la wareegay baa Nebiyullaahi Yuusuf. Ilaahay baa dhulkii u hirgeliyey, marka asagaa gacanta ku dhigay. Ninkii walaalihii ceelka inta ku rideen ka tageen, kabacdina intay dib u soo noqdeen ay iibiyeen, ilaahay wuxuu abaalkiisa ka dhigay yatabawa'u minhaa xaysu yashaa, meel allaala meeshuu rabuu degaya. Ninkay islaamuhu u hanjabayeen oo ku hayeen wala in lam yafcalhu maa aamuruhu, ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu magaalada meeshuu raba ka dego. Ilaahay baa u abaal sheeganayo, wuxuu leeyahay nusiibu biraxmatinaa man nashaa, ruuxaan doonno ayaa naxariisteenna siinaayoo ku khaas yeelaayo nebinimadu ay ka mid tahay. Walaa nudiicu ajra almuxsiniin, dadka samafalayaasha ah abaalkoodana ma dayacno. Culummada mufasiriinta gobol ka mid ah waxay sheegaan qiso inay sugan tahay, ana weli arag sugnaanshaheeda. Dhulkii meel kasta hadduu ka degahayey, reerna uusan lahayn, waxaa isu soo bandhigtoo tiri u guurso qoftii dumarka ahayd oo ku been abuuratay oo ninkeedii dhintay. Markaasuu yidhi maxaad hadda ka hor saa u samaysay? Markaasay u dan sheegato, waxay tidhi niyahow, gurigana waan isaga noolaa, dee guri boqortooyuu ahaa, ninkuna caniin buu ahay oo nin raganimola ma ahayn, anna qof dhallinyarahan oo shaydaan baa i qaaday. Marka wuu ka aqbalo cudurdaarkii oo wuu guursado. Hadduu la aqalgalayba gabadhii waa gabar bikaaraahoo gashaanti ahoo aan ninka waxbaba ku haysan bayba ahaydba. Cudurdaar u heli maysa marka inay gashaanti ahayd iyo inuu caniin ahaa. Inay iska furtaa la rabo ninkii la raadsato, laakiin inay zine soo aadaayey waa khalad. Wakadaalika sidaasoo kale si la mida, sidaan xabsiga uga soo saaray si la mida ayaan makannaa u suurtagelin oon dejinno oo gacanta u gelinay liyuusufa Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisa. Yatabawa'u xaalo uu degaya minhaa arlada xaggeeda xaysu meel allaala meeshii yashaa uu doono. Nusiibu waan siinaa, waan ku asiibnaa biraxmatinaa naxariisteenna oo nebinimada ah man ruuxii nashaa aan doonno addoommadeenna ka mid ah. Walaa nudiicu mana dayacno ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalkooda ma dayacno. Oo asagoo cidhiiri badan soo maray Nebi Yuusuf, ilaahay abaalkiisa waa hagaajiyey. Walaa ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu. Nebiyullaahi Yuusuf haddii ilaahay boqortooyo siiyey, magaaladii Masar gacanta loo geliyey, meeshuu rabana uu ka degayo, ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo barwaaqahan u galay aakhare waxaan ugu diyaariyey baa ka khayr badan oo kasii fiican weeye. Sababtoo ah adduunyadan waxa yaalla oo adduunyo ah way dhammaanayaan, boqortooyadu way dhammaanaysaa, maalkan gacanta lagu haya wuu dhammaan, mansabkan iyo jagadan uu mas-uulka ka yahay Masar waxaan o dhan waa isla dhammaanaya. Amaa hawaabka iyo ajarka baaqi bay ahaanayaan. Wala ajru laakhirati, aakhare abaalkeeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadoo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa ilaahay ka baqa. Walamaa wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fa dakhaluu way u soo galeen calayhi dushiisa.
Fa carafa wuu gartay hum ayaga, walxaal hum ayagu munkiruuna kuwa aan garanayn ay yihiin lahu asaga. Waa walaalehe kuwii ceelka ku riday, kuwii ku been abuurtay, kuwii xataa qamiiskii kala baxay, qamiiskii xataa waa kala baxeen, umaysan reebin. Kuwii noocaas ahaayoo xasday, kuwiioo socda oo Shaam iyo dhankaa ka yimid oo abaar lagu fiidkiciyey oo xoogaa yaroo lacagoo raqiisa wata, badeecada meeshaan taalla iyo raashinkan Masar yaallana inay ku iibsadaan raba, ayaa waxay u soo galeen Yuusuf oo deliye boqorka waddankaa la idiin geynaya. Waa walaalkood, dhowr iyo toban jir buu ahaa, haddana 40 iyo dhowr sanuu jiraa, mana garanayaan. Asna weli ma iloobin, waa garanaya, waa xasuustaa. Soomaali ceel inta lagu riday laga tagay markaa loo yimid asagoo xil haysta, waa adag tahay inuu qofkaa badbaadin lah. Wuxuu odhan lahaa sida loo tumayo cidyaha looga garaacahayo nafta saaha lagaga qaadaa laga yaabaa inuu odhan lahaa. Laakiin bal Nebi Yuusuf qisadiisaan intaad dhegaysatid qof walba uu adigu isku dabaq. Aayaadkan iyo qisaskan wuxuu Ilaahay inoogu keenay inaan cashar iyo duruus ka qaadanno, aynu inagu isku dabaqno. Nebi Yuusuf baa saa ahaan jiray intaad tirahda inaad iska dhaqaajisay lama rabo. Wa jaa'a way yimaadeen ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii, fa dakhaluu way u soo galeen calayhi dushiisa, fa carafa wuu gartay hum ayaga, walxaal hum ayaguna munkiruuna kuwa aan garanayn ay yihiin lahu asaga. Qolyaa waxay yidhaahdeen wahum lahu munkiruuna, way garanayeena way inkirsanaayeen, way iskhaafinayeen. Marka sida raajixa maysan garanayn. Wa jaa'a waxay walamaa goortii jahaza uu diyaariyey hum ayaga bijahaazihim diyaargarowgoodii iyo alaabtoodii, qaala wuxuu yidhi uutuunii ii keena biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiin. Alaa tarowna miyiidaan i arkayn buu yidhi haddaan boqorkaan ahay, walaalihii buu la hadlayaa, annii anugu uufii inaan dhammaystirayo alkeyla beegga, wa ana anuguna khayru lmunsiliina kuwa wax marti qaada midka ugu khayrka badanaan ahay. Fain lam ta'tuunii haddiidaan iila imaanayn bihi walaalkaas, falaa keyla wax beeg la yidhaahdaa lakum idinka idinma sugna cindii agtayda, walaa taqrabuunii hana iisoo dhowaanina. Nabiyullaahi Yuusuf wiilashii hadday u yimaadeen walaalihiis ahaa, waa tobankii isku bahda ahayd oo kii yaraa oo Benyaamiin ahay oo Nebi Yuusuf la bahda ahaa, Yacquub baa la haray, Nebi Yacquub baa la haray. Tobankii isku bahda ahaa ayaa u yimid, way u dan sheegteen. Si fiican buu intay joogeenna u martiqaado, khayrulmunsiliin waa iska ku hay, waa martiqaad. Markay ambabaxayeenna si wanaagsan buu u diyaariyey. Markuu labadaa isugu daray wuu waraysto wixii maaqaad tihiin, waxaa la yidhi 12 baan ahaynoo midu waa dhinta oo bahal baa cunay. Isagii bay la hadlayaa, isagii bahalku cunay say sheegayaan bay la hadlayaan. Mufasiriinta qayb ka mid a saa sheegtay. Ku yaroo asaga labah ahaana wuu jiraayoo aabbahayaan uga soo tagnay, tobanka yagaanuna isku bah baana. Marka tobankii mid walbeeta wuxuu u beegay rartigiisa muggiisoo raashinaya alaabu siiyey. Wuxuu yidhi niman yahow, laba waxyaaloodba isugu dara. Meel wuxuu tusay intuu is ammaanay buu wuxuu u sharxay dhulkiisaanu inuu istaahila in lagu soo noqdo, ayaguna waddan abaaraysan bay ka yimaadeen, alalehe in lagu soo noqnoqdo waayaha soo noqnoqotay manaq baa u daaya. Ayib, haddana hanjabaad buu ugu daray oo wuxuu yidhi haddii iidaan ninka idinka maqan idinku ku soo darin hadhow safarka labaad, beeggaan tirada badanoo hadda aan idin siiyey heli maysaan kow, waddankayguna waa idinka mamnuuco, maba soo geli kartaanba, walaa taqrabuun, xataa inaad soo gashaan Masar u kaadiyo agtiisa ma imaan kartaanbi. Kamana maarmaanoo waa baahan yihiinoo beeg iyo raashin bay rabaan. Wiilkiina odaygiibaa ka gows haysto oo waa ku adag yahay odaygu, amuuraa ku dhacay. Marka walamaa goortii jahaza uu diyaariyey hum ayaga, waa Nabiyullaahi Yuusuf markuu u diyaariyey bijahaazihim alaabtoodii iyo waxay wateen iyo diyaargarowgoodii markuu u diyaariyey oo beegga u dhammaystiray, qaala wuxuu yidhi uutuunii ii keena biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiinna idinkaga sugnaaday. Waxay culimmadu leeyihiin muusan odhan walaalkii kaloo bahgoonida ahaa ii keena, laakiin wuxuu yidhi walaal uun aabbihiin u dhalay. Hadduu odhan lahaa walaalkii kaleeto oo bahda goonida ahaa ii keena, tuhmaa geli lahayd, waree dheh warkan bahgoonida ayaa xaggee buu ka keenayo iyo afaarahan geliyo u sheegay buu is odhan lahaabaa laga yaaba. Inkastoon sheegnay mufasiriinta qayb ka mid in ayaguba u warrameen.
Alaa tarawna, miyaydaan arkaynin, annii anigu uufii inaan dhammaystirayo alkeyla, beegga? Waa u baahan yihiin beegga, waa idiin dhammaystiraya kow. Wa ana aniguna khayru lmunziliina, kuwa wax marti qaada midka ugu khayrka badan inaan ahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waa dhiirigelin uu ku dhiirigelinaya inay waddankiisa dib ugu soo noqdaan mar kale. Haddana hanjabaad buu bilaabo: fain lam ta'tuunii, haddiidaan iila imaan, bihi ninkaa, falaa keyla, wax beeg la yidhaahdaa, lakum idinka idiinma sugnaan. Qodobkaasi waa qodoboo raashin dambe waddankayga ka qaadan maysaan. Qodobka labaad, walaa taqrabuunii, mana ii soo dhowaan kartaan, ha imaanina dalkayga, mana soo dhowaanaysaan. Way hadleen oo qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waan ka codsan doonnaa, canhu, wiilkaa naga maqan xaggiisa, abaahu, aabbihii baan ka codsan doonnaa. Wa innaa annaguna la faaciluuna, arrinkaa kuwa samaynaya ayaanu nahay. Ninka aabbihii baa ka mas-uula, waana naga maqan yahay, waanu samayn doonnaa baa liyi boqor. Aabbihii baan ka codsan doonnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: sanuraawidu, waan ka codsan doonnaa, canhu, wiilkaa xaggiisa, abaahu, aabbihii, wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwa samaynayaan. Markay ambabaxayeen baa Nebi Yuusuf wuxuu la hadlay shaqaalihiisi, leanna waa boqor magaalada isaga mas-uulka ah. Wa qaala, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi lifityaanihi, addoommadiisiibuu wuxuu ku yidhi, addoommadiisiibuu la hadla: ijcaluu, waxaad yeeshaan, bidaacatahum, lacagtooda ilmo Yacquub, fii rixaalihim, rarkooda u dhexgeliya buu. Oo lacagtaan maxay ahayd? Ayagu lacag yar bay wateen, raashinna way qaateen, lacagtiina waa laga qaatay. Markii awrta loo rarayey baa nin walba lacagtiisii waxaa loo dhexgeliyey raashinkiisi. Marka lacagtiina waa la noqdeen, raashinna waa heleen. Wiilashii addoommada habula hadlo wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, badeeco maanta loolama jeedo ee waxaa loola jeedaa lacagtooda, fii rixaalihim, rarkooda u dhexgeliya. Lacallahum, waxaa laga yaabaa, yacrifuuna, inay gartaan, haa, lacagtaas ayada ah, idaa goortii inqalabuu ay u noqdaan, ilaa ahlihim, qoysaskoodii iyo dadkoodii markay u noqdaan inay gartaan baa laga yaabaa. Lacallahum say yarjicuuna u soo noqdaan. Wuxuu Nebiyullaahi Yuusuf leeyahaa: lacagta wele alaabtooda u dhexgeliya, markay meeshii inta tagaan ay arkaan lacagtoodiioo loo soo celiyey, inay gartaan oo yidhahdaan: war lacagtayda maanta waan hela, anna waan helay. Alaleeyahay ninkaasu nin la dayn kara ma ah. Haddana lacagta laftirkeeda intay la soo noqdaan oo Masar la yimaadaan oo alaab loo miiso, haddana juwaanada loo dhexgeliyo. Haa, mar kale say u soo noqdaan oo ugu xiisaan, halkaa u dhexgeliya buy. Waxay culimmadu isweydiiyaan muxuu sidaa u sameeyey. Marra waa ka qaraaba xiriiriso, waa walaalihii. Marra aabbihii baa u baahan oo abaaraysan, waddankuu joogaiyo Falastiin. Falastiintaan hadda Masar soo isuma dhowaa. Falastiin buu odaygii joogaa aabbihiis ahay oo ardu Shaam ka tirsan. Marka waa u baahan yahi oo dhaqaalo walaalihiis buu wax ugu taraya, abaar adagna waa lagu jiraa. Sidaasuu marka ku yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lifityaanihi, addoommadiisa: ijcaluu, ka yeela, bidaacatahum, lacagtooda, fii rixaalihim, alaabtooda dhexdooda geliya, lacallahum say yacrifuuna u gartaan, haa, alaabtaas, idaa goortii inqalabuu ay noqdaan, ilaa ahlihim, qoyskoodii, lacallahum say yarjicuuna u soo noqdaan mar kale. Falamaa goortii rajacuu, wiilashii ay noqdeen ilmo Yacquub ahaa, ilaa abiihim, aabbahood markay u noqdeen, alaabtii oo aysan weli furfurin bay odaygii la hadleen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, munica, waa naaloo diiday, alkaylu, beeggii, ee fa arsil, dir, macanaa, la jirankeenna, akhaanaa, walaalkeen, nagtal, waannu soo beeganaynaa, wa innaa annaguna la xaafiduuna, kuwa ilaalinayaa nahay, lahu, asaga. Maa ashbaha albaarixata, maa ashbaha alleylata bilbaarixa, xalay iyo hameen hore maxaa isaga eg? Nebi Yuusuf markay kaxaynayeen waxay lahaayeen: waanan daacadna waan u nahay, waana la ciyaaraynaa, waana xifdinaynaa. War hadda armaayay cunaa, hadduu yay cunaa, annagoo laandheeraho 10 ah annagaaba khasaarnayba. Asagoo kii hore saa ugu ogaa bay haddana waxay yidhaahdeen: abaarina waa jirtaa, alaabtiina waa naloo diiday, kana nugu dar, wa innaa lahu la xaafiduun. Waa ereygay horey usoo yidhaahdeen. Odayguna dareen buu qaba aabba ah. U fiirsa ayadda ku xigta suu odaygu u jawaabay. Qaala, aabbihii wuxuu yidhi oo Nabi Yacquub ah: hal aamanukum, miyaan idinku aaminayaa? Ma idinku aaminayo, calayhi, dushiisa, ilaa kamaa sidii maahana aamintukum aan idinku aaminay bi calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, hadda ka horbi. Walaalkii waa kuma? Waad ogtihiin buu yidhi Yuusuf, hadda ka hor intaan idinku aaminay waxaad samayseen.
Odayga weli waxaa ka muuqata Yuusuf inuusan ka quusan, oo ficlan waana arki doonaa ayagoo mar labaad war odayga waxbaa ka khaldan, asna uu leeyahy walle iyo bille haddaan la canjajuubaynin Yuusuf waa dareemayaa buu leeyahy. Marka hadda ka hor baad ogtihiin biri Yuusuf waxaad ku samayseen. Fallaahu alla ayaa khayrun khayr badan, xaafidan xaaluu yahay mid wax ilaaliya, wa huwa asagaana arxamu raaximiina intaa naxariisata midka ugu khayrka badan ah, ugu naxariis badan ah. Odaygii hadda wiilkiina u ogolaaday in kale meeshii midna kama muuqato. Waxaa isweydiin mudan, wiilashu waxay yidhahdeen beeggii baa naloo diiday. Ma cidda beeg u diiday? Soo alaabtii looma buuxin? Alaabtii waa loo buuxiyey. Maxay u leeyihiin marka beeg baa naloo diiday wixii wax la beegayey? Soo asagu muusan odhan haddiidaan wiilkaa keelin falaa kayla lakum. Macnaha kan hadda waa nala soo siiye, laakiin haddaadan wiilkaa nugu darin beeg dambe oo aan leenahay ma jirto, waa naloo diida hadda wixii ka dambeeya cunaqabatayn baa naga saaran bay ka wadaan. Ee marka hore weelasha wuu u buuxiyey. Falamaa goortii rajacuu ay noqdeen ilaa abiihim aabbahood xaggiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow, munica waa naloo diiday minaa annaga xaggeenna alkaylu beeggii, fa arsil dir macanaa la jirankeenna akhaanaa walaalkeen, naktal waan soo beeganaynaayo. Dee markuu asaguna raaco rati beeggiisoo muggi ah iyo lacag loo soo dhexgelinayo kuwii hore aan soo aragnoo kale u helayaa. Wa innaa annaguna lahu asaga la xaafiduuna kuwa ilaalinayaannaha oo waannu ilaalinaynaa. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum idinku aamini maayo, macnaha hashu bimacnaa maabay la midta maanta, ma idinku aaminaya calayhi dushiisa ilaa kamaa sidii ma ahan aamintukum aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkiisa Yuusufa min qablu hadda ka hor, waxaad samayseenna waad ogtihiin. Faallaahu alla ayaa khayrun khayr badan xifdan waa qiro xagga ilaalin ahaan, xaafidan xaaluu yahay mid wax ilaaliya. Wa huwa allana arxamu raaximiina intaa naxariisata midka ugu naxariis badan weeyaanoo waan isaga kiindarayaaye. Ilaahay baan laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ii xifdiyo wiilkayga. Taasaa meesha laga qaadanaya. Waan idinku dara, waan idiin ogolaaday, laakiin ilaahay baan xifdin weydiisanaya inuu ii xifdiyo. Alaabtii baa la furo awrtii inta laga dejiyey. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum rarkoodii iyo alaabtoodii, wajaduu waxay ogaadeen bidaacatahum lacagtoodii ruddat in loo soo celiyey ilayhim xaggooda. Alaabtii haddii la furayba weelashii waxaa ku dhex jiraba lacagtoodii oo caadi ah. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbaheenow. Aabbihii baa si fiican loo sii sabsabahaya hadda si wiilka uu u ogolaado. Maa nabqii maxaanu dalbaynaa? Waxaa naga maqan oo aanu raadinayno boqorkan waa maxay? Nin wanaagsan weeye ninku, ha maxaaba naga maqanba. Haadihi tani bidaacatunaa lacagteennii weeye, ruddad waa la soo celiyey ilaynaa xaggeenna. Wa namiiru cunto ayaan u keenaynaa ahlanaa ehelkeenna. Wa naxfadu waan ilaalinaynaa akhaanaa walaalkeen. Wa nasdaadu waan soo kororsanaynaa kayla baciiri neef geela beeggiis. Daalika arrinkaas oo neef geela beeggii in la keeno kaylun beeg weeye yasiirun fudud boqorka marka loo firiyo, waxba kuma ahali. 10 laab hadduu xataa bixiyo ninkaa aragnay ninan fakhrinaya ma ahali. Ee aabbuu fursaddan maanta ka faa'iidaysanne wiilka nagu dar. Waxaaba aaba daliil kugu filan. Awal waxaabaan u qabnay badeeco kaliya inaan wadanee, raashinkii hadda haddaan furnay waana kale lacagtu waana loo soo dhexgeliyey. Marka annaguna tobankayagaanu waxaan keenaynaa 10 rati rar, 10 rati oo raran, asagana ratigiisaa loo soo raraya, lacagtana waa loo soo dhexgeline, culaysna kuma aha boqorkee wakukaa aabe. Odaygii qaala wuxuu yidhi lan ursila ma dirayo hu wiilkan, ma yeelayabi, waa soo diiday, laakiin shuruud buu xiranaya, wuu ogolaanaya. U fiirsa shuruudda. Lan ursila ma dirayo hu inankaan macakum la jirankiinna xataa tu'tuunii ilaa aad iga siisaan mawhiqan ballan dhaar lagu adkeeyo minallaahi alla xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii inaad ii keenaysaan bihi asaga, ilaa an yuxaata in la idin halaaga bikum idinka maahane. Falammaa goortii aatowhu ay siiyeen mawhiqahum ballankoodii, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub allaahu alle wakiilun asagaa markhaati kaa calaa maa waxa naquulu aan leenahay. Markay yidhaahdeen wiilka nugu dar, buu wuxuu yidhi wiilkaa waxaan idinkugu darayaa inaad ii dhaarataan oo ballan ilaahay ii qaadaan inaad wiilkaa ii soo celinaysaan. Ballankaas ilaahay haddaad ii qaadaan waa idinku darayaabi. Hal mar baana wiilkaa idinka rabinbi. Waa goorma? Balaayo idinka awood badan hadday idin hesho idinkiiyo asagaba, Oo awood idiin sheegatoo idin halaagta, hadda tacsi guud baa marka ay gasho, asagiina ma hayo, idinkiina ay dhaafte. Laakiin hadhow tobankiinnioo wada socda intaad ii timaaddaa inaad tidhahdaan yey baa cunay, hawshaa ma aqbalaya. Haddii halaag balaayo idinka xoog badana timaado waa meesheedaya, haddii kaleeto ballan Ilaahay ii qaada. Ballankii Ilaahay bay hoosta ka xariiqeen. Waa nugu ballan baa la yidhi inaannu wiilkaa kuu keennay in balaayo naga xoog badanayna hesha maahani. Waxaa loo baahan yahay marka maadaama wasiiqo la kala qoranayo markhaati, Ilaahay baa markhaatiyi ah buy, wax ka weyn oo la markhaati gashadaana ma jirto. Qaaluu walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay ogaadeen ruddat in la soo celiyey. Culammadu su'aala waxay isweydiiyaan, aabbahood wiilkan sidee buu ugu aaminay oo uu u diray ayagoo wixii Nebi Yuusuf ay ku sameeyeen odaygu uu xasuusto? Waxay culimmadu leeyihiin dhowr qodob bay kaga jawaabaan. Kow waxaa ka mid ah waagaas way yaryaraayeenoo carruur iyo xamaasadnimadood iyo xasatinimo carruur baa gashay, haddana rag waaweyn ayay noqdeenoo hawshii way ka badbaadeenoo taasaa keenaysa inuu u oggolaado. Midda kale, xiqdigii ay Nebi Yuusuf u qabeen kan uma qabaan. Waxaa intaa weheliya odaygu wuxuu ka dareemaa salaax iyo wanaagsanaan iyo suubanaan iyo raggii inay rag fiican noqdeen wixii intaa ka dambeeyey. Qodobkaa waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda abaarta iyo cidhiiriga meesha ka jira oo dacfiga dadkii ku dhacay iyo dhibaatooyinkaasa waxay sababtay inuu u oggolaado u leeyay, war haddaad raashin ku soo helaysaan ballan Ilaahayna aad ii qaadaan iska kaxaysta. Wajaduu waxay ogaadeen bidaacatahum lacagtoodii ruddat in la soo celiyey ilayhim ayaga xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow, maa maxay baa nabqii aan dalbaynaa? Haa, maadu waa istifhaamiyu, waxa aan raadinaynoo naga maqani waa maxay? Boqorkan nin ka sharaf badanu ma jiro, wuuna karaameeyey. Haadihi tani bidaacatunaa lacagteennii weeye, ruddad xaal la soo celiyey ilaynaa xaggeenna. Wa namiiru waan ula imaanaynaa cunto ahlanaa ehelkeenna, wa naxfadu waan ilaalinaynaa akhaanaa walaalkeen, wa nasdaadu waxaan soo kororsanaynaa kayla baciiri neef geela beeggiis oo dee walaalkeenna raacay baa miisaan qorshe noo soo kordhinaya. Daalika arrinkaas oo neef geela rarkiisa kaylun beeg weeye yasiirun fudud, boqorka waa ku fududahay oo dhaqaalana wuu haystaa, waana deeqsi gacan furan. Qaala aabbihii wuxuu yidhi Nebi Yacquub, lan ursila ma dirayo hu wiilkan macakum idinka la jiraankeenna xataa tu'tuuni ilaad ila timaadaan mawhiqan ballan dhaar lagu adkeeyey ilaad isiisaan oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday inaydaan ballankaa iga baxaynin. Lata'tunnanii inaad isiinaysaan baad lata'tunnanii inaad ila imaanaysaan baad iigu dhaaranaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata in la idin hareereeyo bikum idinka maahane. Ixaatada waxaa loo yaqaanaa halaag aadan ka fakan karin inuu kugu dhaco dhan walba kaa xiga, oo ama aad wada dhimataan ama laydinka adkaado inaad ii keentaan markaa haddaad awoodi weydaan. Falammaa goortii aatowhu ay siiyeen mawhiqahum ballankoodii, qaala wuxuu yidhi, qaala faacilkeedu waa Yacquub, ha u qaadanin qaala wuxuu yidhi allaahu allo alla faacil inay tahay u qaadanin waa khalad. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, allahu waa mubtada markaas, allaahu alle, marka sidaasay noqonaysaa icraabkeedu. Qaala Yacquub wuxuu yidhi allaahu alle calaa maa waxa naquulu aan leenahay aniya idinku wakiilun asagaa markhaati ka ah, waana idinku daray. Wiilkii hadduu u oggolaaday maaqay isku noqdeen markaa? 11 soo maa? 12 bay ahaayeenoo Nebi Yuusuf lama hayo. 11kii kaleeta hadda la israaciyey, 11koodii buu la dardaarmo. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa baniya wiilashaydiiyow, laa tadkhuluuha gelinnina magaalada Masaroo aad u socotaan min baabin albaab waaxidin ee keli ah, wadkhuluu gala min abwaabin albaaba mutafariqatin ee kala tagsan, saan dadku il idinkugu ridin. Wamaa ugnii ma difaacayo cankum xaggiinna markaan idin leeyahay albaab keliya ha ka gelinnina, idinkama difaaci kara minallaahi alle xaggiisa min shayin waxba. In ilxukmu maamulku uma ahaanin ilaa lilaahi alla maahane. Calayhi alla dushii ayaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi alla dushiisa falyatawakalha tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranaya.
11 wiil oo qurxa badan oo isu wada egoo dhal nebi ah. Markay hal ayagoo wada socda magaalo soo galaan, magaaladan aan laga aqoonin, aabbu waxaan idinka baqayaa il inay idinku dhacdo. Jumhuurulmufasiriin saasay qabaan oo u badan yihiin. Odaygu wuxuu leeyahay hal albaab ha ka gelinin, mid qoloba meel ha ka gasho, il buu uga baqayaa. Culamada qayb ka mid ah waxay leeyihiin maye, 11-ka wiil oo dhallinyarada ah oo xoogga badan oo qurxaha badan oo magaalada ku cusuba wada socda, inay ciidankaasu ku xadgudbaan oo yidhahdaan nimankan waa niman saansaan colaadeed lahoo dhibaata soo gaarto ka baqaya. Marka dad socota qoloba meel ka soo gashay iska dhiga. Labadaa ra'yiba way jir, laakiin jumhuurta kan horey u badan yihiin. Wuxuu yidhi horta sidaa sameeya, il baan idinkaga baqaya. Waxaad kala ogaataan wamaa uqnii cankum min Allaahi min shay. Dardaarankan waa un dardaaran waalidnimo iyo sida ila quman buu yidhi, laakiin xag Ilaahay waxa idinkaga yimid waxaan ka bedeli kara lama arka buu. Allah hadduu ku talagala hal baab inaad ka gashaan waad ka gelaysaa, inay idinku dhacdo hadduu ku talagalana way idinku dhici. Marka waxba kama qaban kara waa un dardaaran waalidnimo iyo shafqa iyo dhimrin igu jirta. Sababtu waxa weeye xukumka iyo talada asagaa iskale Alle, asagaan tala saartaye, kuwa wax tala saartaana Ilaahay ha tala saarteen. Ayib. Wa qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiyow, yaa bunaya waa wiilyarowgaygiyo halka qof, laakiin yaa baniya wiilashaydiyo weytane, laa tadkhuluu ha gelinina min baabin, magaalada Masar ha gelinina, min baabin albaab waaxidin ee keli ah, wadkhuluu ka gala min abwaabin albaaba mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii ma difaacayo cankum xaggiinna min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday min shayin waxba. In ilxukmu maamulku uma ahaanin ilaa lilaahi alla maahane, calayhi alla dushii oo keliya ayaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saarta. Waa la dhaqaajiyey wiilashii. Walamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen magaaladii Masar, min xaysu meella ay ka soo galeen amara uu faray hum ayaga abuuhum aabbahood, oo xaggee bay ahayd? Min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan ka gala buu ku yidhi. Sidii bay sameeyeen, warkii aabbahood bay qaateen. Maa kaana ma ahayn yuqnii mid uu deeqayo canhum xaggooda min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahday min shayin waxba, ilaa xaajatan baahi unbay iska ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub uu naftiisa ku dhex suganoo qadaaha uu gutay oo iska dardaarmay unbay ahayde, wax intaa la dhanoo hadalkii uu taray lama arko. Wa innahu Nebi Yacquub laduu cilmin aqoon mid u saaxiiba weeye limaa shaygii callamnaahu aan barray, ee litacliiminaa bariddeenna iyahu asaga aan barro, maada masdariye laga dhigo. Walaakina akhara annaasi dadka badidoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Ayib. Markay alkii albaab ka soo galeen, odaygu wiilashan dhib inuu soo gaaro uga baqayo soo ma ahayn? Ama ayagoo la qabsada ha noqoto, ama wiilkoo lagala hara ha noqoto, ama iluu ha ku dhacdo ha noqoto, wax dhib unbuu uga baqayay in dhib soo gaaro. Wiilashii taladii aabbahood bay qaateen, albaabo kala duwan bay ka galeen. Laakiin dardaarankii odayga oo dhib yuusan idinku dhicin ahaa waxba uma uusan soo kordhin. Odaygu horey baad waxaad mooddaa inuu wax u dareensanaa Nabiyullaahi Yacquub oo waa waayeel nebina ah, cilmu qeybkana wax badan Ilaahay ku ogeysiiyey. Marka wuxuu leeyahay dee intaas waa iska waano u waalidnime ah, Ilaahay wuxuu idiin qadaray anu waxba kama bedeli karo. Waana runtiis xaqiiqo jirta weeye. Walamaa dakhaluu markay soo galeen min xaysu meel amarahum uu faray hum ayaga abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahayn yuqnii miduu deeqaya canhum ayaga xaggooda min Allaahi allah xaggiisa qadihiisa min shayin waxba, ilaa oo bimacnaa laakina xaajatan baahi ma ahanoo fii nafsi Yacquuba Yacquub naftiisa ku sugnayd oo qadaaha uu gutay. Oo maxay ahayd? Waa wiilkii wiilashiisa inuu isha un kaga difaaco oo Ilaahay uu sidaa kaga badbaadiyo. Wa innahu Nabiyullaahi Yacquub laduu cilmin aqoon midu saaxiiba weeye limaa callamnaahu litacliiminaa barideenna iyahu asagaan wax barnay. Ayib. Walaakina akara naasi dadka badidoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Walamaa dakhaluu, walamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa Nebi Yuusuf, aawaa wuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiis, walaalkiisii yaraa buu soo dhoweystay. Qaala wuxuuna ku yidhi innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaabaan ah, falaa tabta'is ha ka murugoon bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii kugu sameeya. Waxba waxa weeyaan yacmaluuna kuwii sameeya ha ka murugoon. Oo waa maxay? 11-kii wiil Nebi Yuusuf hadday u yimaadeen wuu soo dhoweeyey.
Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin wuxuu arkay Nebi Yuusuf 11koodii oo mar walba tobankan oo ay faqayaan oo wada shirayaan oo kana iska gooni socod uu yahay. Wuu u yeero, wuxuu nihu ninkaan muxuu ah mar walba gooni buu u socda? Markaasaa liyi waa walaalkayo, laakiin waa bah kale. War hadda ninku waa sibuu u cidlaysan yahay, bal intiinaan kala wada joogo, intaad ila joogtaan anigu aan sii hayo waaya, waxba kama qabnaa liyi. Asagii bay u keeneen marka. Markaasuu isu sheegay oo ku yidhi walaalkaa baan nin noocaasa ma maqli jirta? Haa. Yuusuf maqli jirto le bahal baa cunay? Haa, isagii baan ahay, Yuusuf Yacquub baan ahay. Waxa ay kugu samayn jireen waxba ha ka murgin. Waxaa ka muuqata in Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalkiisoo labaha ceel lagu riday dhib aan ahayn baa kana lagu hayo, bahbah ohoo guulguul iyo dhib kalaa lagu hayay. Sida ogeed bulay waxay samaynayeen waxba ha ka murgi. Marka way canaanan jireen, way guulguuli jireen, dhib bay ku hayeen. Waxba ha ka murgin bi anaa walaalkaa ah. Walamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa nebi Yuusuf, aawaa wuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkiibuu usoo dumay. Qaala wuxuu yidhi innii anugu ana anugu akhuuka walaalkaa baan ahay, falaa tabta'is ha ka murgin bimaa shaygii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwii sameeyey. Falamaa goortii jahazahum uu diyaariyey bijahaazihim alaabtoodii markuu u diyaariyey, waa markii labaad ay noqonayaan, jacala wuxuu yeelay assiqaayata weelkii weelbiyoodka ahayoo weelasha la dardari jiray fii raxli akhiihi kii yaraayee labahda ahaayee walaalkiihaa alaabtii baa la dhexgeliyey. Uma adana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqa, ayatuha alciiru socotooy dadkiinaan safaraydahow, innakum idinku la saariquuna kuwa waxday baa tihiin, tuug baa tihiin. Qaaluu ilmo Yacquub waxay yidhaahdeen walxaal aqbaluu ay soo qaabileen oo kusoo jeesteen calayhim kuwii dhawaaqaya dushooda, maadaa maxaybaa tafqiduuna waayaysaan oo goobaysaan, maxaad laadihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen shaqaalihii Nebi Yuusuf, nafqidu waxaan weynoo la'nahay suwaacalmeliki ninkii boqorka ahaa weelkuu wax ku beegan jiray. Waliman ruuxna waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaada bihi weelkaas ximlu baciiri neef geela rarki, wa ana anigaana zaciimun kafaalo qaadaya bihi arrinkaas. Nebi Yuusuf ba hadda hadlay. Weelkii biyaha lagu dardari jiray, dadka lagu waraabin jiray ama raashinka loogu beegi jiray, weelkii gacan laguma hayo, waa la'y, idinka hortiinna waa yaalle. Qofkii keena rati rarkiis baa la siinaya, abaalgud loo siinaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad calimtum ree Masarow waxaad og tihiin maa ji'naa inaanaan u imaan linufsida inaan fasaadina fil ardi dhulka, wamaa kunnaa maba aanaan ahaan jirin, bal haddaba iskaba dhaafe, saariqiina kuwa waxda. Qaaluu qolyihii ree Masar baa waxay ku yidhahdeen ciidamadii Nebi Yuusuf ah, famaa maxaybaa jazaa'uhu abaalmarkiisa ah in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya? Haddii alaabtii inta la baaro weelkii laydinka helo, qofkii weelkay naga maqnaa alaabtiisa laga hela, maxaa abaalkiisa ah? Idinku ka warrama. Qaaluu ilmo Yacquub waxay yidhaahdeen jazaa'uhu abaalkiisu waa mubtade khabarkii ka xadfan yahay oo istirqaaqu man ruux addoonsigii weeye in la addoonsado wujida la helay alaabtii fii raxlihi alaabtiisa laga helay weelkii, fa huwa kaasaa jazaa'uhu abaalmarkiisa ah. Kadaalika sidaasaana najzi u abaalmarinaa aldaalimiin. Ilmo Yacquub baa hadlaya, ilmo Nebi Yacquub baa nala yidhaahdaayo qofkii tuugoo waxada abaalkayagu waxa weeye dhaqankayaga iyo diintayada in la addoonsado oo xorriyadda laga qaado. Fa bada'a wuu bilaabay biawciyatihim weelashoodiiba wuxuu ku bilaabay marka in la taftiishiyo la baaro qabla wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisa ka hor. Sababtoo markii koobaadba walaalkii weelkiisa haddii lagu bilaabi lahaa alaabtiisa, waxaa la odhanaa wallahi kan horaa wax loo ogaa, shaki baa imaan lahaa, laakiin waa loogu dambeysiyey tobankii ka horreysaa lasoo baara. Ayib. Uma istakhraja wuu la soo baxay markaa ka bacdi haa weelkii biyoodka min wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisuu ka soo saara. Kadaalika sidaas ayaanu kidnaa ugu dhagarnay liyuusufa Yuusufo xeeladda sidaa ayaanu u barnay uu walaalkiisu u qabsan lahaa u xeeladaysto. Maa kaana Yuusuf muusan ahayn liya'khuda mid qaadanaya akhaahu walaalkiis fii diini lmeliki inta addoonsada fii diini lmeliki boqorka diintiisa intuu ku qaato sidaa kumuusan addoonsanaynin oo walaalkii ma addoonsanayn, ilaa an yashaaa inuu doono maahane allaahu alle. Narfacu kor ayaan u qaadaynay darajaatin darajooyin man ruuxii nashaau aan doonno.
Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo aqoon u saaxiiba korkiina waxaa ku sugnaaday caliimun, mid ka aqoon badan. Nebiyullaahi Yuusuf wiilashii markay yidhaahdeen waa baxaynaa buu si fiican u diyaariyo. 11koodiiba, xataa kii yaraayo walaalkiis ahaa si fiican buu awrka ugu raraa asagana. Laakiin markii kan yar rtigiisa la rarayey baa weel laba intifaac lagu qabay oo dowladdu ay laba waxyaalood ku samaysan jirtay baa rarkii walaalkii la dhexgeliyey. Oo weelku muxuu ahaa? Aayadaa u fiirso, midi waxay ka cabirtay jacala siqaayata, weelbiyood inuu yahay. Siqaayadu waa waraabin. Marra waxaa laga cabiray nafqidu suwaaca almelik, saacuna waa beeggii wax lagu beegayey. Marka hal weel buu ahaa, marra biyaha lagu dhaamiyaayoo dadka loogu shushubaa, marna markay beeg noqoto waxbaa lagu beegaa, waana dhacdaa marar badan. Shay marra biyaha lagu cabo, mar wax lagu dhaamiyo, mar wax lagu beegto, lagu shubto, waa caadi. Sidaas sameeyey. Waxaa isweydiin mudan oo itixaan ah oo culummada qaarkood ay ka muujiyeen ishkaal. Nimankan musaafiriinta ah oo masaakiinta ah oo dhibanayaasha ah oo abaarta ka yimid oo aabbahooda waayeela uu xaggiisa ka yimid oo Nebi Yuusuf uu og yahay aabbihii inuu dhib iyo abaar ku dhex jiro, inuu ayagii noocaas ahaa dhibaato lagu sameeyo oo la yidhahda tuugaa tihiin, oo alaabtii loo raray la soo dejiyo, 11koodii ratiba la baaro, oo walaalkii yaraa lala haro, oo wiilkii yarka uu la hari doonaa. War waxaanoo itixaano maxay yihiin noocaan kaleeto? Qolyaha waxay yidhaahdeen qisadaanu wax jirta maha, mulxidiin ah waa nimaan qur-aanba rumaysnayn, nimaanan qur-aankaba rumaysnayn. Culummada qaar baa waxay leeyihiin innakum la saariquuna. Xaqiiq ahaan nimankan waxba maysan xadin, soo saas maaha, wax ay xadeen ma leh. Nebi Yuusuf isagaa yidhaha la dhex geliyo alaabtan. Waayahay, innakum la saariquuna maxaa laga wadaa? Jawaabo kala duwan bay culummadu ka bixiyeen. Jawaabtaa waxaa ka mid ah walaalkiis oo asaga la dhashay buu wuxuu ka codsaday inaan kula haraan rabaa, sabab aan kula haraana rabaa inaan sameeyo, inaad ii ogolaatid baan rabaa alaabtaas inaan halkaa gashado, xaqa saasna aan kugu idhaahdo. Asagaa u fasaxay, marka xaquu lahay uga tanaasulay buu ahaa. Qolyo labaad waxay leeyihiin maya, innakum la saariquuna waa sax, ayagaana loo jeedaa, waana hadal sarbeeb ah oo ayaguna ay si u fahmeen, Nebi Yuusufna uu si ka wado. Ayagu waxay u fahmeen alaab baad naga soo xadeen, asna wuxuu ka wadaa hadda ka hor baad Yuusuf xadeen oo aabbihiin ka xadeen. Soo hadda ka hor Yuusuf maysan xadeen, waa loo dhiiboo soo hagaajiyala, ceel bay ku rideen, kabacdina waaba sii iibsadeenba. Marka 40 sano ka hor wax ah buu ku xawilayaayoo leeyahay innakum la saariquun, ayana waxay u qabaan haddaad wax xadeen. Marka hadalku waa sax, laakiin waa sarbeeb. Ra'yi saddexaad baa jira oo culummada qayb ka mid oo ishaareenoo waxaa weeye innakum la saariquuna waa istifhaam, oo macnaheedu waxaa weeye a innakum la saariquuna, warnimiyahu miyaad wax xadeen, ma waxbaad xadeenoo waa su'aal la weydiiyey oo istifhaam baa meesha ku jira. Ayib, taasna waa ra'yi meesha ku jira oo culamada qayb ka mid ay mareen. Nimankii markii la yidhi tuug baa tihiin, tuug laba waxyaalood baa lagu yaqaanaa, sheekhayagu annagana ohan jiray. Tuug ninka la yidhaahdo haddii uu halis dareemo oo uu ciddu uu wax ka soo haday arko, laba waxyaalood baa tuug lagu yaqaanaa. Kow, hadduu alaabtii uu wato uu soo xaday iyo naftiisaba la fakan kara, labadaba inuu isku dayo la cararo alaabta. Hadduu dareemo inuusan la fakan karin alaabtana, inuu alaabta iska tuuro, naftiisa la badbaado. Labada unbaa tuug lagu yaqaana. Midna maysan samayn ayagu, sababtoo ah waxba iskuma oga, shaki ma qabaan. Nimankiibayba inta ku soo jeesteen wa aqbaluu calayhim bay waxay leeyihiin maadaa tafqiduun, maxaa idinka maqan aad raadinaysaanba? Niman waxday marka saa ma sameeyeen. Waxay yidhahdeen waxaan raadinaynaa ninka boqorka ahaa, boqorku waa Yuusuf, waxaan raadinaynaa suuskiisii baan raadinaynaa, waana la'na. Waxaad kala ogaataan qofkii keena ballanqaad baan samaynay, abaalgud baan samaynayna siinaynaayo, rati rarkii baa la siinaya. Ilmo Yuusuf, ilmo Yacquub waa dhaarteen, laba qodob bayna ka dhaarteen. Qodobka koowaad waxaa weeye dhulkan Masar markaan imaanaynay inaan fasaadinno umaanaan imaan, niyadii iyada hore saasba ma ahaynba, mana annaan samayn. Qodobka horta naga qabsada. Qodobka labaad, annagu dhal nebi baan naho, weligayaba wax maanaan xadinba, hadda ka horre maanaan xadi jirin, haddana wax idinkama anaan xadin.
Midda kale, niman la sharfay oo la wanaajiyey baa nahaye, inaan dhulka ka fasaadkiisa ka shaqayna ma ah. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa li waa yahay, annaga weelkii waa naga maqan yahay, cid kaloo meesha joogtaana ma jirto, waan baaraynaa weelkii, marka alaabtiinaan ka baaraynaa, ruuxii laga helo xukumkiisa sheega. Waxay isweydiiyaan culummadu, ruuxii laga helo xukumkiisa ilmo Yacquub maxaa loo weydiinayaa? May yidhaahdaan ruuxii laga helo waan addoonsanaynaa ayagu? Waxay saa u leeyihiin arrinkaa Nebi Yuusuf baa ka dambeeya. Nebi Yuusufna wuxuu ogyahay nimankaan ilmo Yacquub inay yihiin. Nebi Yuusuf ciddaan ula shaqeeyay iyo dowladdan ula shaqeeya waa dowlad gaalo ah. Xukumkooda marka ku saabsan ilmo Yacquub in xukumkaa gaalada la hoos keeno diidan yahayo, Nebiyullaahi Yacquub xukumkiisii ii sheega buu leeyahay, isagaa la idinku xukumayaa. Waxay yidhahdaan xukumkaasu waxaa weeye qofkii tuugoo waxada waa la addoonsadaa, abaalkiisuna annaga waa noo saas. Bas wuu baaray 11kii, 10kii waaweynaa buu soo baaray, waxba lagama soo helin. Kii ugu yaraayo Binyaamiin ahaa baa weelkii laga soo hela. Khalaas, weelkii baa lala soo baxay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay arrinkaasi waa xeelad Nebiyullaahi Yuusuf aanu u barnay annagu si uu walaalkii u qaato. Walaalkiina nin addoonsanaya ma ahayn. Soo ayagu mayso odhan waa in la addoonsada ninkii weelkaa laga helo. Nebi Yuusuf walaalkii ma addoonsanayn, boqorka diintiisana kuma addoonsanaynin, tii Nebi Yacquubna kuma addoonsanayno, wuu ogaa inuusan ninkaana waxadin. Falamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey bijahaazihim diyaargarowgoodii, jacala wuxuu yeelay assiqaayata weelkii waraabinta oo biyoodka ahaa, weelbiyoodka ahaa, fii raxli akhiihi walaalkiisii yaraa, walaalkiisa alaabtiisa. Uma adana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqa, ayatuha alciiru, qolyihiinaan safarka ahow, innakum idinku la saariquuna, tuug baa tihiin. Waxaa laga yaabaa ay culimmada qaar leeyihiin Nebi Yuusuf baa yidhi warweelka waa la ahayee soo raadiya, innakum la saariquun inay ayagu yidhaahdaan ciidamaduna Nebi Yuusuf muusan ogeyn, warna kama hayn, xaaladdana ayagu maysan ogeyn, uma dareensanayn. Qaaluu waxay yidhahdeen ilmo Yacquub, walxaal aqbaluu ay soo qaabileen wejiyaashooday, waxay la soo qaabileen calayhim kuwii kaleeto oo Nebi Yuusuf ciidankiisa ahaa, maadaa maxaybaa tafqiduuna la'dihin oo goobaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen ciidankii Nebi Yuusuf, nafqidu waxaan goobaynaa suwaaca almeliki, ninkii boqorka ahaa weelkiisii uu wax ku beegan jiray. Waliman ruuxna waxaa u sugnaaday jaa'a la yimaada bihi weelkaas ximlu baciiri, neef geela rarki. Wa ana aniga Nebi Yuusufaana zaciimun kafiilka ah bihi arrinkaasoo anaa kafaalo qaadaya ratigaas rarkiisa inaan bixiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi, ilaahay baan ku dhaaranay. Soomaalidu waxay yidhahdaan tollaahi, to taas tollaahi dhaar maaha, waa dhaar Soomaali waay. Sharciga dhaartiisu waa tan: wallaahi, billaahi, tallaahi. Taadu waa kor dhiganta, qur-aankana meelo kale ku jirtaa tallaahi wey, laakiin tollaahi waa qabiil qabiil bay og tahay tolki. Tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad calimtum waad ogtihiin reer Masarow, maa ji'naa umaanaan imaan linufsida inaan qarribno fil ardi dhulkan Masar, wamaa kunnaa mana aanaan ahaan jirin saariqiina kuwa waxada weligayo. Qaaluu kuwii dhawaaqayo ciidankii Nebi Yuusuf ahabaa waxay yidhaahdeen famaa maxaybaa jazaa'uhu abaalkiisa ah qofkii waxada oo alaabtii laga helo, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya oo hadalkaad leedihin wamaa kunnaa saariqiin hadduu been noqdo alaabtiina la helo. Qaaluu waxay yidhaahdeen jazaa'uhu abaalkiisu waa mubtade istirqaaqu man ruux addoonsigii weeye wujida la helay fii raxlihi alaabtiisa, fa huwa saariqaasi jazaa'uhu kaasaa abaalmarkiisa ah. Kadaalika jazahaasaana najzi ku abaalmarinaa addaalimiina kuwa daalimiinta ah oo waxada. Nebi Yuusuf marka muxuu sameeyey? Fa bada'a wuxuu bilaabay biawciyatihim weelashoodii uu baaritaan ku bilaaba qabla wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisa ka hor saan loo tuhmin. Uma istakhraja wuu soo saaray haa siqaayadii ama suwaacii min wicaa'i akhiihi walaalkii weelkiisuu ka soo saaray. Umadu waxay ku tusin kii ugu dambeeyey oo la baaray inuu kan yar ahaa. Kadaalika dhagartaa mid la mida ayaan sidaasoo kaleeto ayaan kidnaa ugu xeeladaynay liyuusufa Nebi Yuusuf oo aan ixtiyaalka iyo xeeladda u barnay suu walaalkii ula haro. Maa kaana Yuusuf ma ahayn liyaakhuda mid qaata akhaahu walaalkiis inta addoonsada fii diinilmeliki ninka boqorka diintiisii iyo dhaqankiisii, ilaa an yashaaa inuu doono maahane Allaahu alle oo ah.
Inuu walaalkii inta qaato addoonsado Allah hadduu doono, dee way dhacaysaa. Narfacu kor ayaan u qaadnaa darajaatin darajooyin man ruuxii nashaau aan doonna, wa fowqa kulli dii cilmin mid kastoo aqoon u saaxiiba korkii waxaa ahaaday caliimun mid ka aqoon badan. Markay intaa dhacdo alaabtii la helay, ilmo Yacquub waa hadleen. Yaa hadda la haystaa? Kii yaraabaa la haystaa. Tobankii bahda ahaa bannaankii awrtoodii taalla, wax laga haysta ma leh. Alla ma iska aamusaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq kan yari hadduu hadda waxaday, faqad saraqa waxaa hadda ka hor xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugnaada min qablu hadda ka hor waxday baa lihi. Waxaa lihi horta niyo boqorona dhegayso, annagu kala bah baana tobankayagaa nin ceebka saliim baa naha lihi. Ninkaa yarkaahoo waxaday ku asaga ka weynaan jiro walaalkiisoo waxaa jira hadda ka hor asna tuug noqdoo waxaday. Yay u jeedaa? Asagaana ay la hadlayaan laftirkiisa weeye. Waa cajiib. Waxay culimmadu isweydiiyaan goormuu Nebi Yuusuf waxada? Xagge bay ku arkeen Nebi Yuusuf oo waxadaya? Nebi Ilaahay oo wanaagsan buuba ahaaye. Ayib, fa asara wuu qarsaday haa kelmaddaas Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisu ku qarsaday. Walam yubdi uma muujin haa ayada lahum asaga ayaga. Walam yubdi uma muujin haa kelmaddaas uu qarsaday lahum ayaga. Ereyguu qarsaday Nebi Yuusuf waa kana. Qaala wuxuu yidhi, hoos buu iska leeyahay, carabka ma soo marin. Antum idinkaa sharun shar badan makaanan xagga booska, wallaahu allana aclamu ogyaha bimaa shayga aad tasifuuna tilmaamaysaa. Ilmo Yacquub waxay sameeyeen markay ogaadeen wiilkii yaraa alaabtii in laga helay, walaalkiis baa hadda ka hor waxaday yidhaahdeen. Been ayayna ka sheegeen hawsha ayada ah. Waxay culimmadu isweydiiyaan waxa walaalkii hadda ka hor waxdo ay sheegayaan waa maxay? Qolyaa waxay leeyihiin sanab meel ooli jiray buu inta qolya ka xaday buu kala jajabiyey. Uu leeyahay hadda ku gaaloobaysaana isaga fogaado, sanamkii buu ka jajabiyey. Wax daliiloo hadda khaasoo ku soo arooray ma jirto, laakiin waxay u badan tahay waa been abuuradkoodii qayb ka mid ay ku samaynayeen Nebi Yuusuf. Gobonnimada Nebi Yuusuf waxaa ka mid ah, waa cajiib dhaqankiisu. Islaantii markay tiri uu kufsan rabay, wuxuu yidhi hiya raawadatnii bas can nafsi. Kuwaani markay ku been abuurteen oo uu dareemaya beentaas qayaxanna, fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, naftiisuu waxgashaday maahane afka ugamuusan sheegin. Walla idinkaa shar iyo balaayaba badan buu yidhi, oo walaalkiin meel daran ka riday, oo haddana ku been abuurtay, oo haddana iibsaday, oo aabbihiin murjiyey. Cid idinka shar badani ma ay jirtee, laakiin wax badan baan qarinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriqa hadduu xaday kan yarkaahi, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugnaaday xagga hooyada min qablu hadda ka hor ayuu waxada. Fa asara wuu siraystay haa kelmaddaas ayadaa Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisu ku qarsaday. Walam yubdi uma muujin haa kelmaddaas lahum ayaga. Qaala wuxuu yidhi antum idinkaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka idinkaa shar ah. Wallaahu allana aclamu wuu ogyahay bimaa waxa tasifuuna aad tilmaamaysaan oo been ah. Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka dhib baa nimankii haysta, 11kooda kii yaraa waa lala hara. Inan iyo abeesaba afkooda uwada maqli jirta, ha lala haree sidii loo geli lahaa xataa ayagaa fatwooday. Wiilkaan see loo gelaya? Calaa fatwaahum, fatwadooda marka la raaco in la addoonsado weeye. Ayagaa waxay yidhahdeen qofkii weelkiisa alaabtiisa laga dhexelo in la addoonsado weeyaan. Odaygiina ballan bay ka soo qaadeen, soo garan maysaan? Ballan Ilaahay baan ku qaadnay inaan kuu keenayna bala naga xoog badan haddaysan la helin. Mushkilaa marka isugu timid, waxaana wax kamaysan ogeyn. Qaaluu waxay yidhahdeen, Yuusuf bay iska sabsabayaan oo baryayaan marka, yaa ayuha alcasiizu boqorow. Waa cajiib waay, Ilaahay baa caaqibada umuurta gedgediya. Ceel bay inta ku rideen oo iibsadeen bay ka tageen. Maantana asagii baa marti loo yahay. Yaa ayuha alcasiizu boqorow, inna lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban aabbe shaykhan sheekh ah, waayeel ah, kabiiran ee da'weyn. Waayo aabbahaas waa isaga aabbihii. Aabbaha looga warramayaay waa kii dhalay. Walaalo waxaan kaa codsanaynaa baa lii, fakhud qaado axadanaa annagaa tobankaa midkayo makaanahu booskiisa qaado. Innaa annagu naraaka waxaan ku aragnaa min almuxsiniina samafalayaasha inaad ka mid tahay. Magacaa jiriya ninkaa noo sii daabaa li. Ballan baa meel naga yaalla, annaga midkayaa la har, laakiin ninkaa noo sii daa.
Waxaa isweydiin mudan, waxay yidhaahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya mid ka mida inaad tahay baanu aragnay, noo sii daa. Xaggee bay wanaaggiisa ku arkeen? Waxay wanaaggiisa ku arkeen kow beeggu u dhammaystira. Waxay wanaaggiisa ku arkeen wa ana khayrulmunsiliin oo si wanaagsan buu u martiqaaday. Waxay wanaaggiisa ku arkeen lacagtii ay wax ku iibsadeen ayaa rarka loo dhexgeliyey, ayaduna waa qayb ka mida wanaagga. Waxaa labaadoo suurtowda, waa niman muraad lahoo wiilkaanay rabaan inay ku marmarsuyaan siday ku qaadan lahaayeenoo walla ruux fiican baa ta haddaad midka iyo qaadatay asagana noo sii daysid wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu boqorow, inna lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban aabbe shaykhan waayeela kabiiran ee weyn. Kabiiran ee weyn maxay ula jeedaan? Laba midkood, da ahaan buu waayeel u yaha, ama maahane kabiiran weyn oo xagga sharafta iyo martabada nin weyn baa dhalo, wiilka nebi baa dhalaye, boqorow ninkana waa ina nebiy, waxba ha addoonsana iska sii daa. Fakhud qaada axadanaa midkayo makaanahu booskiisa, innaa anagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya inaad ka tirsan tahay. Maxaa ka raacay had? Qaala nebi Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allaahi, ilaahay baan ka magangelaynaa an naakhuda inaan qaadanno ilaa man ruux maahana wajadnaa aan hello ogaanay mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa aan ku ogaanay. Innaa annagu idan markaas ruux aan waxba galabsan haddaan qabsanno la daalimuun, annagaaba daalimiina bi, ma dhacaysa bi in aan wiilkan maahana ruux kala qaato ma dhacayso, sababtoo ah ruuxaan waxba galabsan baan qabsanayaa markaa. Marka ilaahay baa ka hufan biyo xumaan, ruuxii alaabtayada aan ka hellay unbaa hawshaa u shirqoolan biyo, xukumkeedana idinkaa soo riday. Waabaa ku baryay nimanka, wax la sameeyey lama yaqaan. Yuusuf waxay ku sameeyeen waa ogyihiin, odayga shuruudday la soo galeen waa ogyihiin, waxaysan ku talageleen baa ku dhacay, madax furasho iyo mid kale oo booskiisa qaada laga diidiyey. Qaala wuxuu yidhi macaada Allaahi, ilaahay ayaan ka magangelayaa an naakhuda inaan qaadanno man ruux ilaa man ruux maahana wajadna aan hellay mataacana alaabteenna cindahu agti. Innaa annagu idan markaa haddaan ruuxaan waxba galabsan qabsanno la daalimuuna kuwa gardaran baana. Falamaa goortii istay asuu ay ka quusteen minhu Nebiyullaahi Yuusuf xaggiisa oo ay boqor u haystaan kale, khalaasuu gooni ayay ula baxeen u baxeen najiyan xaale yihiin kuwa faqaya. Wiilkii waa laga haystaa, yaa faqaya marka? Tobankii kaleetaa gooni isula baxay, adiga cidna ma haysato, meel gooniya isula baxeen. Waa la tasho, waxa la nimiya waxal keena. Ninkii boqorka aha wiilkii waa ku dheggan yihi, waxaan waxa ka weyna ma aha, aabbaheenna waad ogtihiin, niman yahow tala keena. Ninkii ragga ugu weynaa baa hadlay. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, tobankooda kii ugu weynaa, waxay culammada mufasiriintu qayb ka midu sheegaan waa kii markii ay yidhaahdeen Nebi Yuusuf aan dil la yidhi laa taqtuluu Yuusufa, soo garan maysaan, Yuusuf haa dilinina kii yidhi baa haddana hadlay. Wuxuu yidhi alam taclamuu miyaydaan ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaaday calaykum dushiinna mawhiqan ballan min Allaahi alle xaggiisa, wa min qablu hadda ka hora si gooniyaynu isu waraysanaynaaye maa faradtum waxaad ku samaysiin waad ogtihiin bifii Yuusuf. Yuusuf waa is ognahay, cid kale maaha cidaan u warramayna, waa innagii bahdaynii weeyaan. Hadda ka horra waxaad Yuusuf ku samaysiin waa ogtihiin. Mushkilada haysata Yuusufkay ka hadlayaan waaba kan wiilka ka haystaba. Yuusuf waxaad ku samayseen waa ogtihiin. Mar hadday sidaa tahay, waxay Soomaalidu yidhahdaan aniga nin yidhi rag iska reebiye aniga. Asagii baa marka gooni isula hadlo, wuxuu yidhi falan abraxa anigu ka zuuli maayo al arda dhulkan Masar inaan joogo xataa ya'dana ilaa uu ii fasaxo lii aniga abi aabbahay, aw yaxkuma ama uu xukumo allaahu alle lii aniga ilaahay uu u xukumo, wa huwa asagaana khayrulxaakimiina inta wax xukunta midka ugu khayrka badan ah. Irjicuu noqda ilaa abiikum, orda aabihiin ku noqdaan waa idinka harayaaye. Kii weynaaba hadlaya. Faquuluu waxaad ku dhahdaan yaa abaana aabbaheenow inna bnaka wiilkaagii saraqa waxbuu xaday, wamaa shahidnaa mana aanaan ka markhaati kicin ilaa bimaa shay maahane calimnaa aan ognahay oo aan yaqiisannahay, oo alaabtii in laga helay, weelkii in laga helay alaabtiisa ah. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn xaafidiina kuwa ilaaliyo og lilqaybi qaybka. Markii uuna raacayay inuu waxadi doono haddaan cilmu qayb ahaan ku ogaan lahayn nabab uusan raacanba, laakiin waxba kamaanaan ogeyn. Markii uu xadayay haddaan ogaan lahayna ma usan xadeena, waa ka reebi lahayn.
Aabe, was'al, waxaad weydiisaa, alqaryata, magaaladii, allatii, taasoo, kunnaan ahayn, fiihaa, dhexdeeda mid ku sugan. Magaaladii dadkii joogay orod soo warayso. Wal ciira, socotadii iyo safarkii, allatii, taasoo, aqbalnaa, aan soo qaabilay, fiihaa, dhexdeedana warayso. Dadaan ilmo Yacquub ahayn oo safareeyaa nala socday. Wa innaa anaguna la saadiquuna, run ayaan sheegaynaa bale markaan hawshaydu waa dhab. Intaasoo hadalla waa wiilkii weynaa. Xaggee buu ka bilowday? Qaala kabiiruhum ilaa intaa laga gaaro khudbo yar ah oo shirkaas ay goonida isula baxeen uu ka dhex jeediyey kii ugu weynaa weeyaan. Nebi Yuusuf hawshii, Nebi Yacquub hawshii waa ka jawaabo. Qaala, wuxuu yidhi: bal sawalat, arrinku saad sheegteen ma ahane, sawalat, way qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, naftiinna, amran, arrin bay naftiinnu idiin qurxisay, markaasaad samayseen. Wixii Nebi Yuusuf ay ku sameeyeen buu ku tuhunsan yahay oo uu leeyahay kana sidii oo kale ku samayseen. Fa sabrun sabarkaygu, fa sabrii, sabarkaygu, sabrun, adkaysi weeye, jamiilun, wanaagsan. Casaa, waxaa laga yaabaa, allaahu alle an yaatiyanii, inuu ii keeno, bihim, ayaga, jamiican, dhammaan. Ayagee yaa ka maqan? Yacquub, Yuusuf baa ka maqan, walaalkii baa ka maqan, kii weynaa baa ka maqan, saddex baa ka maqan. Yacquub waxaad moodaa marka sidii nin xog og mar si hal xaba markuu ka maqan yahay hal xabbuu raadinhayaa, hadday ka badan yihiin labadiibuu intuu raadinhayaa. Marka kulligood Ilaahay inuu ii keeno baan Ilaahay ka rajaynayaa buu. Ayib, innahu alle huwa asaga alcaliimu, midka xaalkayga oga, alxakiimu, ee maamul wanaagsanoo wax kasta uu samaynayo xikmad ku saleeya. Wa tawallaa, wuu jeensaday, canhum, sagaalkii wiil ou dhalana waa isaga jeensada. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa asafaa, alla murugtaydee, calaa Yuusufa, Yuusuf aan ka murugaysnahay buu yidhi. Wiilkii yaraana ka hadli maayo, kii weynaana ka hadli maayo, Yuusuf baan ka murugaysnahay. Wabyadat, way caddaatay, caynaahu, labadiisii indhood, min alxusni, murug darteed. Fa huwa Nebiyullaahi Yacquub kadiimun, mid aad u kurbaysan weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, kii yaraabay islahayn wuu u calaacali doonaa markay arkeen Yuusufkii waagaan oo ay iibsadeen asagoo weli daba taagan. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannay, tafta'u maa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru, inaad sheegsheegaysid, Yuusufa, Nebi Yuusuf, xataa takuuna, ilaad ahaatid, xaradan, mid halaag halis ugu jira, aw takuuna, ama aad ahaatid, min alhaalikiina, kuwa halaagsadaba mid ka mid ah halaagsamay. Qaala, wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda, iyo wa xusnii, tiiraanyadayda, ilallaahi, Ilaahay baan u sheeganayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min allaahi, alle xaggiisa, maa shay laa taclamuuna, idaan ogeyn. Oo waa maxay waxaysan ogeyn? Ayagu isagu uu ogyahay. Suuradda bilowgeedaan waxaan ku soo marnay Nebi Yuusuf oo yidhi 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxdan arko ii sujuudaya. Soo garanaysaa inay hawshaasu dhici doonto ayuu Nebiyullaahi Yacquub maanka iyo qalbiga ku hayaa, wiilashaana ma oga. Marka waxaan ogahaa wixiidaan ogeyn. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ka wado Ilaahay wuuna kulmin doonaa aniga ragga iga maqan. Wiilashii buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabuu, taga. Sagaalkoodiiba haddana wuu la hadlo, orda taga. Fataxasasuu, soo baara, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii. Yuu ka reeba? Kii ugu weynaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, kii ugu weynaa muxuu uga reeba? Waxay leeyihiin wuxuu uga reeba kaas asaga ah bahal baa cunayna lama odhan, boqor baa qabsadayna lama odhan. Nin asigu yidhi inta wiilkii hawshiisa laga helaya magaaladan Masar baan iska joogahayaa oo baarinimo waalidnimo ku maqan weeyaane, nin cid gacan ugu jira maaha, cidna ma haysato, khiyaarkiisuu Masar ku jooga, ma la fahma. Laakiin cidda maqan oo baadideeda la la'yahay waa labadaa nin oo nina boqor qabsaday ka xoog badan, nina aan jani ciri meelu dhigay lahaynin. Walaa tay-asuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu amar yasha'niya laa yay-asu, kama quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qoladii maahane, alkaafiruuna, ee gaaloobay. Cid gaala unbaa naxariista Alla ka quusatay, idinku ha quusanina. Falamaa goortii dakhaluu, ay usoo galeen, calayhi, Yuusuf dushiisa, waa soo noqdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, reeraheennaba, addurru, abaar. Wa ji'naa, waxaan la nimid, bibidaacatin, lacag, Musjaatin ee celisoo aan naf lahaynoo qof kastoo arka liidnimadeeda markuu arka uu iska celinayo, aad u liidata, lacag aad u liidataan la nimid. Fa awfi, noo dhammaystir, lanaa annaga, alkayla, beegga, wa tasadaq, nagu sadaqayso, calaynaa, dusheenna. Ina Allaaha alla yejzi, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta. Hawshii loo diray wiilashan maxay ahayd? Yuusuf iyo wiilkii raadiya, soo ma ahayn? Markay Yuusuf u yimaadeen, wiilkii keen miyay ku yidhaahdeen? Maysan odhan. Abaar baa jirta, dhibaatooyin baa dhacay, ruux fiican baa tahay, marka abaartaa xun oo dee nasabata bix baa lihi. Waxaa isweydiin mudan marka, hawshii aabbahood u dirsadayba barnaamij aan ahaynoo sistem dhaqaale ah iyo xoolo aruursi bay bilaabeenba. Meeda wixii aabbahood u soo diray? Culimmadu waxay leeyihiin, waxay sidaa u leeyihiin laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyo ay saa u leeyihiin, waxay rabaan inay qaymeeyaan markuu hadduu u dabcsanaado oo alaabtii siiyo oo uu si fiican ugu naxariisto, inay ku dabalaraan oo yidhahaan: "Magacaa jiriya, nin fiican baa tahay, waanu ku aragnaa hadda ka hore, waana hagaajisay, haddana waadna hagaajisay. Waxaa raganimo u nooga dhiman wiilka yarkaa noogu dar, magacaa jiriya, waana la soo diray." Marka way ku daba lifaaqi rabaan, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda, war calal aqal yaynaan lugooyo la noqonine, ama aan wiilkii hello ama aan raashin la noqonne, wiilkii weliba rajo fiican kama qabno, inagaa xukunnay oo kadaalika najzi dhaalimiina niriye, raashinkuisa ina dhaafi, magacaa jiriya, wax nagu sadaqayso. Waxaa isweydiin mudan, cidday la hadlayaan waa boqor. Ixsaan noo sameey bay yidhaahdeen. Ina Allaaha yejziika muus maysan odhan, Ilaahay abaal buu ku siinayaa. Laakiin waxay yidhahdeen ciddii wax sadaqaysata Ilaahay baa abaal siiya. Maxay asaga toos ula khidaabi waayeen? Dowladdan Masar dowlad gaalahay ka aaminsan yihiin, waa dowlad gaala ah. Ninkaana ma yaqaanaan walaalkoodoo nebiyo muslima inuu yahay. Ilaahay baa gaal abaal wanaagsan siinaya, afka kala xishoonayaan. Marka asagana in wax laga helaa la rabaa, hadal diblomaasi oo quruxsan marka, oo asaguna uu ugu dabcahayo, ayagana aan wax ku soo gaarin. Ilaahay qofka sadaqaysta wuu siiyaa, abaal buu siinayaa. Intaasay rabaan inay yidhaahdaan. Marka qaabkaasay marka sameeyeen. Halkaa wixii ka dambeeya marka waxaa bilaaban doona inuu isu sheego, uu yidhahdo: "May garanaysaan?" Casharkeena soo socduu noqon doona insha Allahu tacaala. Ayib. Falamaa goortii istay asuu ay ka quusteen minhu, Nebiyullaahi Yuusuf xaggiisa, ayagoon ka warqabin, khalasuu, gooni ayay u baxeen, najiyan xalayhin kuwa faqaya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, kii ugu weynaa: "Alam taclamuu, miyaydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada, inuu qaaday, calaykum, dushiinna, mawhiqan, ballan dhaar lagu adkeeyey, ballankaasoo minallaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa min qablu, hadda ka hora, maa faradtum maada ku jirtaay luqa ahaan waa zaa'iday culimmadu leeyihiin. Wa min qablu, hadda ka hora, maa faradtum, waad xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf ayaad ku xadgudubteen. Falan abraxa, anigu ma ka zuulayo, ma faaruqayo, al arda, dhulka Masar, xataa ya'dana, ilaa uu ii fasaxo, lii aniga, abi, aabbahay, oo aabba uu yidhaahdo soo noqo, aw yaxkuma, ama uu xukuma, Allaahu alle, lii aniga, inaan walaalkay sii dayiyo fakiyo. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu cadaalad badan weeye. Irjicuu, noqda, ilaa abiikum, aabbihiin, faquuluu, waxaad ku dhahdaan: yaa abaanaa, aabbaheenow, inabnaka, wiilkaagii, saraqa, wuu xaday. Wamaa shahidnaa, maanaan markhaati furin dushiisa, ilaa bimaa shaygii maahana, calimna, aan ogaano oo yaqiin ah. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, lilghaybi, waxyaalaha maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliya, oo markaan ballanka kaa qaadaynay inay waxaanu dhici doonaan maanaan ogeyn. Haddaan ognahay inuu asagu tuug noqon doonana maanaan kaxaysaneen. Was'al, weydii, alqaryata, magaaladii, allatii, taasoo kunnaan ahayn, fiihaa, dhexdeeda, mid kuwa ku sugan. Intaad cid nugu dartid, bal ha la soo xaqiijiyo dadkii magaaladii Masar joogay inuu wiilkaani waxaday. Waxaad kaloo weydiisaa wal ciira, safaraydii, allatii, taasoo aqbalnaa, aan soo qaabilay, fiihaa, dhexdeeda, oo aan la soconnay, ayagana warayso. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegayaannahoo hadalkayagu waa hadal dhab ah. Qaala aabbihii wuxuu yidhi: bal sawalat, way idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, naftiinnu, amran, amar bay idiin qurxisay oo aad samayseen.
Fa sabrun sabrii, sabarkayga iyo adkaysigaygu, sabrun waa adkaysi, jamiilun ee wanaagsan. Casaa waxaa laga yaabaa oo xaqiiqaa Allaahu alle an ya'tiyanii inuu ila kulmiyo bihim ayaga, waa Yuusuf iyo walaal, labadiisii walaal, jamiican dhammaan xalee yihiin. Innahu alle huwa asagaa alcaliimu midka xaalkayga oga, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wa tawallaa wuu jeensaday, canhum wiilashii buu isaga jeensado, hadalkoodii buu iska daayey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, alla murugtaydee, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugaysnahay. Wabyadat way caddaatay caynaahu labadiisa indhood, siday ilini uga socotay baa guluubkii madoobaa caddaan isu beddelayo, indhala-aan baa dhacday min alxusni murug darteed. Fa huwa Nebi Yacquub kadiimun mid aad u murugaysan buu ahayo u tiiraanyaysan. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, waa fati'adii kaana walaalahayd oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabar ahayd, ka zuuli maysid tadkuru inaad xusuusanayso sheegsheegaysid Yuusufa Nebi Yuusuf, xataa takuuna ilaad ahaatid xaradan mid halis gala. Xaradka waxaa laga wadaa mushrifan cala alhalaag, ilaa inaad halaagsatay aad qarka u istaagtid, aw takuuna ama aad ahaatidba min alhaalikiina kuwa dhintaba. Qaala wuxuu ku yidhi: innamaa ashkuu waxaan u sheeganayaa bathii murugtayda. Bathiga iyo xusniga waxa sii xeel dheer baa la yidhahdaa bathiga, iyo wa xusnii tiiraanyadayda, ilallaahi ilaahay baan u sheeganaya, ruux bani aadama baahidayda u sheegan maayo. Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggiisa maa shay laa taclamuuna idaan ogeyn, oo riyada Nebi Yuusuf inay xaq iyo waxyi ahayd. Yaa baniya wiilashaydiiyow, idhabuu tagow, fataxasasuu soo baarbaara, min Yuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu ha quusanina, min rawxillaahi ilaahay naxariistii ha ka quusanina. Innahu amar yashaaniya laa yay-asu ma quusto min rawxillaahi ilaahay naxariistiisa ila alqowmu qola maahana alkaafiruuna ee gaala ah. Orda Yuusuf iyo ku noqda Masar, Masar ku noqday boqorkii. Falamaa goortii dakhaluu ay u soo galeen calayhi Nebi Yuusuf, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu boqorow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa reeraheenna adduru abaar iyo gaajo. Wa ji'naa waxaan la nimid bibidaacatin lacag musjaatin ee celis oo aan rajo lahayn oo liidata. Fa awfi noo dhammaystir lanaa annaga alkeyla beegga, wa tasadaq nagu sadaqayso calaynaa dusheenna. Oo maxay tahay sadaqadu? Waxaa naga gadatay intaad noo dhammaystirtid, dee hadda ka hor waxaad samaysana waad garanaysaaye, alaabta wax noo dhexaluuliyo noo geli. Ina Allaaha alle yejzi wuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta, Ilaahay baa abaalmariya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.